Bismillah. Maraykanka wuxuu dhuudhuuntaba, wuxuu kalba mataqaana Israa'iil gadaal kasoo riixaba, waa is caddeeyey, si toosa wadaalka ugu soo biiray, wuxuuna duqeeyey xarumihii lagu tuhunsanaa inay yaalaan nuclearka ee Fardo iyo Isfahaan. Dhulka ayuu la simay, sida isaga uu noo sheegay weeye. Laakiin hala sime ceeb kale ayaa dhacday maalmihii u dambeeyey. Netanyahu iyo Trump waxay lahaayeen waxaan la wareegnay hawada Iiraan, annagaa maamulno. 19-kii ilaa 20-kiina sawir gacmeedkan Aljazeera ay baahisay ayaa hadda baraha bulshada qabsaday, oo ah inay Iiraan faaruujisayba oo wax ka yaala meeshaas inaysan jirin, ayna ogeynna arrintan. Markii wasiir Cabbaas la dirayay uu waddamada la soo shirayeyba, halkan howl baa ka socotay, waa la isfahansan yahay. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Maraykanka markiiba cabsibuu bilaabay, uu leeyahay waddamada dariska ee uu ku leeyahay mataqaanaa saldhigyada hadda waa cabsanaya. Diyaaradda B-2 ee lagu weeraray xarumaha nuclearka ee Isfahaan iyo Fardo maxay tahay? Diyaarad noocee ah weeye? Imisa ka taala dowladda? Waa falanqeyn doona iyadana haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale sargaal u hadlay Iiraan wuxuu sheegay jawaabta ay bixinayaan inay ka sugayaan Ayatullah Asayid Cali Khayman, oo ay leeyihiin annaga isagaa jawaabta ka sugaynaa. Haddii uu yidhahdo jawaabta ugu adag bixiya, waa la arkayaa. Haddii uu yidhahdo waxaan bixinana, waa iyada waa la garay. Laakiin Maraykanka dagaalka toos buu ugu soo biiray. Xaaladuna sidaad ku ogeedeen way ka tagtay janalka rukunta. Saacad walba halkan waxaan usoo taagan lahay inaan annaga mataqaanaa idinka xaqabtiro. Xilligan fiiri, waa xilli dambe oo qabow badan uu jiro, xitaa waan xiranahay. Waxaan usoo istaagay inaan idinka xaqabtiro wixii dhacay, inaan ogeysiiyo, waayo janalkan qaaradaha dunida ee shanta ah buu ka shaqeeyaa. Dad baa xilligan jiifo, dad baa soo jeedo, kullii mataqaanaa nin kasta inuu helo update ugu dambeeyey ayaan ugu talagalnay oona soo jeedna annaga habeenii maalinba. Aan ku bilaaba ee qodobkan ugu horreeyay, allahuma salli calaa Maxamed. Maraykanka in badan buu dhuudhuumanayay, Israa'iil wuxuu soo dhiibayay oo gadaal ka taagnaa. Hadda waa is caddeeyey, dagaalkan toos buu usoo biiray. Xarunta Fardo oo 90 kilomitir u jirta Tehraan ayuu saaka weeraray. Weerar buu ku ekay. Diyaaradda la yihahda B-2 ayuu ku weeraray. Diyaaraddaas Maraykanka wuxuu ka haystaa ilaa iyo dhowr iyo toban, may, ilaa iyo dhowr toban ayuu ka haystaa diyaaradda iyada. Sidoo kale wuxuu rabay inuu sameeyo ilaa iyo 100 iyo wax diyaaraddaas la mid, laakiin way awoodi waayeen. 2 billion, 2 million iyo hashi xaba ku kacaysa. Marka way awoodi waayeen, 10 xabee mataqana ayay samaysteen oo ay haystaanba. Sidoo kale bambooyinka ay qaadi karto waa bambada GBU 57 iyo AB. Bambadan GBU waxaa la sheegay inay gaaraysa ilaa iyo 13 tan, midda kalena ilaa iyo 14 tan inay gaarayso. Waa culeys badan madaxyada nuclearkay qaadaa. Waxaana lagu burburiyaa baa la yidhi goobaha amnigoodu adag yahay oo dhulka hoostiisa ku yaala, iyoma si qoto dheer bay u burburisaa, sida buuraha iyo meelo lamida ee lagu burburiyaa. Marka hore waxaa lahay bambooyin yar yara ku dhufanaysaa, kadib bay bambada weyn iyo ku dhufan, taasoo meel hoose tegaysa. Marka diyaaraddan Maraykanka uu ku faanayay oo xataa raadaarka aan qabanaynin oo ay ku duqeeyeen maanta Iran, Iran uguma horreyn, Afghanistan bay ku duqeeyeen, Yaman bay ku duqeeyeen, Ciraaq bay ku duqeeyeen, Suuriya ku duqeeyeen, meelo badan. Dhowrkii maalin u dambeeyey diyaaradaha dhowr 10 diyaaradood oo ugu casrisan Maraykanka yaa waxay dul heebaabayeen gacankan Bershiya iyo jasiiradda Carabta dhulkan dhanbisa u waxeynayeen iyo Mediterraneanka, iyagoo dhoolatus mataqaana ka sameynaya, tusinayana inay dagaalka toos ugu soo biirayaan. Fahansana waa la isfahansana, Iiraanna waxaan mataqaana way fahansaneen. Ceebta dhacday marka waxaa weeye Maraykan waa isqaawiyey oo meeshii wuxuu sheegay gebi ahaan inay hubkaasi baabi'iyeen. Aljaziira ka daba dhaansata. Aljaziira maxaa ku taqaaneen? Inay xaqada soo saarto soo maahayn? Way ka daba dhaansatay, sawir gacmeed bay baahisay dhac markiiba meeshii oo mataqaana laga guray alaabtii mar horeba oo la faaruujiyey, guri faaruq ah oo la duqeeyey weeye meesha. Iiraan way ogeyd meesha wax ka imaanaya, wayna u tala gashay, wayna kasii qaaday alaabteedii meeshay geysayna dee iyada baa garanaysa Ilaahay. Marka halkaas Maraykan waa ku fashilmay. Waa sababta marka ciidankiisa uu heegan u geliyey, safaaradihiisa mataqaanaa wadamada Carabta uu heegan u geliyey oo uu leeyahay isdifaaca, is ilaaliya, xaalad adag baa soo socoto. Jawaabta Iiraan baan sugaynaa waxay noqon doonto yuu ku leeyahay. Marka isagaa sii ogba in Iiraan ay aar gudanayso, isaga mataqaana wuu ogyahay. Marka wuxuu yidhi jawaabta ay bixinaysa Iiraan ma naqaano, aan ka hor sugno, is ilaaliya. Ciidanka Maraykan maanta waa saas wada fadhiyaan kulli, maxaa dhici doono xaalku meeshaas iyo mataqaana iyo maraya. Sargaal u hadlay Iiraan isaga wuxuu sheegay in jawaabta ay bixinayaan iyo nooca ay noqonayso inay ka sugayaan hogaamiyaha sare, isaga amar ka bixiyo. Ciidanka diriraya iyo hawsha waxay ku socoto waxaa weeye waa xisbiga kacaanka ee Aayatullah uu hogaaminaya. Dowladda shaqa kuma laha, ciidankeeda ma soo gelin. Hubka nuclearka cidda bacriminaysa ee wadda ee hawshan isku dubaridaysana waa un kacaanka. Kacaanka iyo dowladdana way kala madax bannaan yihiin, waa laba dowlad isku dhex nool wey. Saa daraaddeed marka waxay dhaheen waxaan wax ka sugaynaa in Aayatullah uu yidhaahdo hawsha ha la galo, noocaa ha loo galo. Haddii uu yidhaahdo dee waxay dhaheen meesha waa lagu kala tegaya. Waddamada caalamka ilaahay hadda cid hadashay mataqaanaa malaha, waayo waa xilli hore, dhawaan buu wixii dhaca shib, hadda waa la aaminsan yahay. Laakiin ilaa saacado kadib haddii wixii hadduu dhaco soo maha, saacado kadib isbeddel baa iman doono, wax badan baa soo bixi doono, wadamo badan baa hadli doono, kuwa baa kusoo biiri doono, kuwa iyagana insha Allah waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Iyo jawaabta Iiraan ay bixinaysana iyadana halkan baan usoo taaganahay. Muuqaalka la wadaaga.